Horeyse Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, nabad iyo caafimaad qab martidii ee geyiga Soomaaliyeed ka kala imanaysay iyagoo caafimaad qaboo nabadna qaba inoo keenay. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida iyo weliba sidoo kale shacabka martida loo yahay ee heeganka u ah inay at least waxuun kororhsadaan. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inuu jiro baraarug bulsho oo baaxaddiisa leh, maadaama tirada intan leeg ay isugu timi inay at least kororhsadaan bugaagta iyo aqoonta halkan lagu soo bandhigayo. Waxaan jecelahay inaanan wakhtiga ku dheeraanin, waayo anu madasha melihiee laba nin baa leh. Labada nin baad ila soo dhaweynaysaan haddii ilaa yidhaahdo. Labada nin waxay ka mid yihiin labeenta deegaanka, waa Cabdiraxmaan Catoosh iyo weliba Xasan Ciise. Ila soo dhaweeye Cabdiraxmaan. Magaciisoo saddexaan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Khaldir Shariif Cali, waxa uu ku magac dheer yahay Catoosh. Wuxuu ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Dhagax Buur. Waxbarashadiisii dugsigii hoose, dhexe iyo weliba sare waxa uu ku qaatay maamulka magaalada Jigjiga. Digrigiisii koobaad ama heerkiisii koobaad ee waxbarashada waxa uu ku qaatay jaamacad Sacuudiga ku taala oo la yidhaahdo Kingi Sacuud, magaalada Riyaad ku taala. Heerka labaad waxa uu ka dhigtay jaamacadda Bahardaar University ee deegaanka Axmaarada ku taala, isagoo ka diyaariyey khataraha masiibooyinka. Digrigiisiina waxa uu ahaa uun economic buu ahaa ama cilmiga dhaqaalaha. Waa qoraagii qoray buuggii taariikhdii Imaam Axmed Ibraahim Alghazi, Axmed Gurey. Haddana waa turjumaha wax ka turjumay buuggan aynu maanta u fadhino ee magaciisa la yidhaahdo Muslimiinta Etoobiya. Haddii aan intaa kaga imaado Cabdiraxmaan Catoosh, waxaan u wareegi doonaa Xasan Ciise. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Ciise Raage. Waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga. Waxbarashadiisii dugsigii hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Boorama ee Somaliland. Heerka koowaad ama digriiga waxa uu ku qaatay jaamacadda ku taalla Muqdisho ee la yidhahdo Muqdisho University, isagoo ka diyaariyey takhasuska taariikhda Islaamka. Heerka labaad waxa uu ee masterta waxa uu ka qaatay Elo University ee magaalada Boorama, isagoo ka diyaariyey xalinta khilaafaadka. Waa qoraa wax ku qora afafka Carabiga iyo Soomaaliga. Waxa uu weriye madax bannaan ka soo ahaa Aljaziira iyo weliba Alcarabiya. Waxa uu kaaliyo tifaftire ka ahaa shabakaddii Alshaahid. Haddana waxa uu ka mid yahay turjumaaga Cabdiraxmaan Catoosh la turjumay buuggan aynu maanta wanqalkiisa halkan u fadhino ee la yidhaahdo Muslimiinta Etoobiya. Waxaan rabaa marka mikrofoonka inaan iyaga ku wareejiyo. Su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa walaal Cabdiraxmaan Catoosh. Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horeysa ee raba inaan ku weydiiye waxay tahay, maxaa kuu kalifay? Ereyga maxaa kuu kalifay markay dadku maqlaan way ka dhiidhiyaan, waxay idhaahdaan cidina cid waxba kuma kalifto, laakiin ta aanu lidkeegaa qabaayo. Waxaa jirta abaan Cabdiqaadir Cabdi Shube maanse uu tiriyey oo ahayd "Adduunyadu waa giraan ilaa iyo guulahay maalinkii uu nagu galaday, geediba geeddaa ku xigay, markii mid laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garhwadeen ahayd." Waxaan aaminsanahay shay kasta oo la aasaaso inay ka dambayso dhib. Waata dunida reer galbeedkuna tidhaahdo "Necessity is the mother of innovation." Markay baahi iyo dhib timaado ayay wax soo saar yimaadaa. Waxaan aaminsanahay marka in ujeeddo oo dhib ah ay ka dambaysa in la turjumo buuggan. Cabdiraxmaanow, maxaa idinku kalifay, maxaa idinku dhibay, maxaa idinku dheliyey inaad turjuntaan buuggan aada ugu magac darteen taariikhdii Muslimiinta Etoobiya?
Su-aasha walaalkay haddii aan horey u galo, buuggan Muslimiinta Etoobiya oo markiisii hore ku soo baxay afka Xabashiga, uuna qoray nin la yidhaahdo Axmediin Jabal. Markiisii hore luqadda Axmaariga uu ku soo baxay ayaan helay nusakho ka mida, koobi ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa Etoobiyawiyan Muslimooj iyo Jagonana iyo Tegil Tarik, oo af Soomaaliga ku noqonaysa Muslimiinta Etoobiya, taariikhdii hagardaamada iyo halganka. Marka markii aan isagoo Axmaariya arkay, in badan waxaan raadin jiray inaan maaragtay aan ku fikiri jiray inuu la helo isagoo af Soomaaliya.
Laakiin ani axmaarigaygu ma gaadhsiisnayn heer aan buug ku turjumo oo aan buug ku turjumi karayo muuna gaadhsiisnayn. Marka waxaan dareemayay macluumaadkan ku jira ee axmaariga oo ayna Soomaalidu inteeda badan aqoonin inuu muhiim u yahay dadka Soomaalida ah inuu gaadho fariinta ku jirta buugga ku taallaa inay gaadho dadka Soomaalida ayaan muhiim u arkayay. Marka waxaa dhacday aniga oo sheekha maalin maalmaha ka mid a wuxuu iga mid yahay, waxaan ka mid ahay dadka saaxiibada ay ka yihiin fagaaraha bulshada. Marka maalin baa wuxuu soo dhigay barta uu ku leeyahay fagaaraha bulshada, wuxuu soo dhigay maanta waxaa la furayaa buuggaygii muslimiinta Itoobiya ayaa Qadar lagu furayaa, isagoo carabi loo rogay, maktabadda Jariir la yidhaahdo ayuu soo dhigay. Markiiba waxaan la hadlay wiilal joogay in badan, maadaamaan ku fikirayay sidii aan Soomaali ugu turjumi lahaa, wiilal xagga joogaan yaan la hadlay, way ii soo direen. Marka sidii baan ku bilaabay anigoo isbarbar dhigaya koobiga carabiga ahaa iyo kii axmaariga ahaa labadaba isla fiirinaya ayaan sidii markaan arkay buuggii aan helay ayaa waxaan wada tashanay walaalkay Xasan Ciise oo aan idhi war buuggii wuxuu u baahan yahay in la isla fiiriyo, la isla qaqabto hareerahe, aynu isla qabanno. Sidaasuu marka buugga bilowgiisii iyo fikraddiisu ay iigu dhalatay ani ahaan.
Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kusoo wareejin doonaa Xasan Ciise, aan kusoo wareejin haddii uu wax ku darayo.
Inta badan horta waxa sheegay Cabdiraxmaan baa sheegay. Waxaa jirtay kolka hore fikrad isagii anigu aan ka wada sheekaysanayna, gaar ahaan buuggan hore Imaam Axmed ee uu qoray. Maanta gurigii waa la isku qabsadaan malaynayaa. Imaam Axmed buuggiisaas markii dadkii wax ka tafatiray baan ka mid ahaa. Marka sheeka na dhex martay baa jirtay isaga na dhex martayoo intan Axmed Gurey ka horeysa iyo inta ka dambaysaba taariikhda muslimiinta agagaarkan degan aada looma yaqaano, ama dadyow kale oo maaragtay aan iyaga ahayn yaa say doonaan u dhigtay. Marka waxaan ka wada sheekaysan jiray bal inaan xaggaa hore ama ka soo bilowno ama xagga dambe ka soo bilowno, mar haddii layska mashquulsan yahay qoraanimadayadiina wax badan oo maaragtay nahagardaaminaya ay jiraan, intaan wax kala qaybsanno inaan maaragtay wax isku dardaroon markaa soo saaro qayb ka horeysa Axmed Gurey wax buuxinaya halkaas. Marka taa annagii oo hayna yaa buuggani uu soo baxay, sheekhaas uu soo saaray Axmediin Jebel la yidhaahdo, af Xabashi uu ku soo baxay. Marka Oromana malaha markii ku xigtay waa loo tarjumay, haddana qoladii saddexaad baa haddana Carabi u tarjumtay, annaguna waxaan noqonnay marka qoladii afraad ayaanu noqonnay. Sidii baa marka isagana aan xidhiir kula samaynay, isaguna uu yidhi waa idiin furan tahay inaad maaragtay aada luuqadiinna ku beddeshaan buuggaas oo aad maaragtay ka dhigtaan si ay uga faa'iidaystaan akhristayaasha Soomaalidu, ay buugga maaragtay uga faa'iidaystaan. Wax yar waxaan ku dari lahaa caqabadahana haysteen iyo Cabdiraxmaan waxaa ka mid ahaa buuggu wuxuu ka kooban yahay 11 cutub ayuu ka kooban yahay. Luuqadda lagu qorayna Cabdiraxmaan baa iga yaqaano, dee isagu intaa yara ku hadlayn aanu xataa kuma aada uguma hadla yaqaano, intaas luuqaddaas ku qoran yahay asalku. Marka meelaha qaarkood carabigii xataa waxaa naga soo horhorbaxayay meelo ay rakaaka ah oo carabigii aanu isqabanaynin, ama macluumaadkii taariikh ahaan annagu aan si u naqaanay. Kadib baan idhaa marka aanu ku noqonno koobi asalkii xabashiga ahaa aynu dib ugu noqonno. Marka ma aqaanaba hadda Shariifku lahay in fara badan buu meelaha naga fujiyey, meelo badanoo maaragtay istaagay oo aan dhaqaajin kari weyne ama inaan sideeda u dhigno aan damacnay. Waxaa kaloo carqalad ahayd kale iyaduna marka wax la tarjumayo, tarjumaaddu waa fan gaarahoo la barto oo lagu takhasuso wey. Cabdiraxmaanna dhaqaale iyo maaraynta musiibooyinka iyo ahayd takhasuskiisu ahaa, anna taariikh iyo xalinta khilaafaadka iyay ahayd. Marka dariiqyooyinkii loo raacayay tarjumaadda ayaa iyadna maaragtay ahayd in dariiqo kale oo haddaad dee maaragtay dariiqooyinka qaarkood la qaado ay suuragal tahay in meeshiiba uu macno beelo. Iyaduna waxaa kaloo jirtay magacyada sida loo qorayo qaarkood, matalan xabashiga sibuu u qormayaa, carabigana sibuu u qormayaa, soomaaligana sibuu u qormayaa, oo dee dhawaqeennii baaba kala duwan baa sideeda kaleba maaragtay kala duwan.
Marka kuwee ugu dhow oo gaar ahaanna magacyaday u badnaayeen, ama meel ha noqoto ama dadba ha noqotee, marka kee ugu dhow oo loo adeegsan karaa, innagoo iska ilaalinayna xaraf ka baxsan Soomaalidana inaanaan la imanin xuruufta Soomaalida xaraf ka baxsan. Dee xarfo z iyo ku habboon baa jira, iyo t h tan Ingiriiska la isku daro tha'da oo kale marka ay noqonaysaa ku habboonaa baa jira. Laakiin markii aad dee la keeno Soomaaligii la keeno, iyadna si kale noqonaysa. Marka intaa yar baan ku dari lahaa. Kolley dahaasina way jireen nala kulmay.
Weli Xasan baan ku celinaya. Xasan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, muhiimad intee leeg ayay bulshada u leedahay buuggan aad turjuntay inaad wakhtiga geliseen, bulshada aad rabtaan inaad la wadaagtaan si ay u akhristaan?
Waxaad moodaa maanta buuggii safiirka Futuuxul Xabash in fara badan oo ka mida oo isagu de wuxuu ka soo bilaabmayaa uun 1503dii, xilliyadii Axmed Gurey dhashay, yani 24kii waa markuu dee halganka bilaabuu nin weyn noqday wey. Laakiin halkaa unbay iyay ka bilaabmaysaa. Intaa wixii ka horreeyey ilaa rasuulkii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo saarayey, boqorkii Najaashi la odhanayay oo Asxama binu Abjar magaciisa saxay u ahaa. Yani Najaashigu wuxuu ahaa magac sharafeed boqor kasta oo meesha yimaada loo bixin jiray, sida Fircoon boqor kasta oo Masar xukuma loo odhan jiray, Beershiyaankana loo odhan jiray Kisra, qoladan Bisantiyiintana Qaysar ama Kaysar loo odhan jiray. Waa magac loo bixiyo boqorku ahaa. Ilaa halkaa laga soo bilaabay ilaa Axmed Gurey, muslimiintu sidee ahaayeen? Dowladihii maanta ka sheekeynaya safiirku uu sheegayay sidee ahaayeen? Yani halkaa waxaad moodaa inay meel dhan oo bannaan tahay. Marka bulshadeena Soomaalidana markaad eegto taariikhda mandiqadan bariga Afrikaynu ku nool lahay, marka haddii afxabashiga iyo Oromada oo isku mar Soomaaliga la qoray isku da'yihiin, haddaad taariikhda ummadahan bariga Afrika ku noqo tidhaahdo, yani waxaad helaysaa boqolaal tixraac baad helaysaa oo iyo luuqadaha ku qoran oo si fiican ay dadkoodu u dhigeen. Halka taariikhda muslimiinta gaar ahaan oo af Soomaali ku qoran haddii la helaba ay noqonayso marka dee kow, laba, saddex un la odhanayo la tirinayo. Marka muhiimadda ay leedahay buuggan oo kale in la tarjumo, maadaama uu taariikhdii muslimiinta sida buugga ku qoran waa 615kii, waa markii nebiga lasoo saaray caleyhi salaatu wasalaam miilaadiga, ilaa 1700 waa bilowgii qarnigii 18aad. Intaas uu isku dayey inuu si dulkaxaadisa u dul maro, Axmeddiin Jabal u dul maro. Waxaan isniri wuxuu daboolayaa wax fara badan. Kolkay ugu yar tahay wuxuu dhalinayaa su'aalu dhalinayaa baadhitaankeena oo dadka jecel inay taariikhda dadkan ogaadaan inay matalan ay baadhaan oo ay waxeeyaan. Halkaa waxaan tusaale usoo yar qaadanaya matalan muslimnimadii Najaashi. Inagu de inuu muslim yahay baan isku waafaqsannahay, diinta islaamkana uu qaatay. Nebi Maxamedna markii uu dhintay uu ku tukaday, xadiis Bukhaari warinayo. Umu Xabiiba Ramlo bintu Abi Sufyaan oo asxaabtii xaggan usoo qaxday ka mid ahaydna, nebigu markii uu doonayay inuu guursado Najaashi buu nebigu wakiishay. Iyaduna waxay wakiilatay nin la yidhaahdo Khaalid binu Saciid binu Caas oo iyada ilmaadeer ahaayeen. Yani iyadna waa Ramla bintu Abi Sufyaan binu Xarbi binu Sakhar binu Caas, macnaha dadka meesha joogay ninka ugu dhow buu ahaa. Inagu saasaan u haysanaa, laakiin feershanka kale luuqadaha kale ku qoran ee sheekhani uu ku wajahay oo luuqadda xabashi uu ku qoro iyagu ku wajahaya isagu, markaa iyagu waxay leeyihiin ma muslimin, boqorkaasi kiristaan buu ahaa, kiristaan buuna ku tegey. Waxaasi waa khuraafaday muslimiintu iska dhaadhiciyeenoo ay iskaga sheekaysanayaan. Halkaa aad buu dood weyn isaga laftiisu uu u gelinayaa oo muslimiintii xilligaa taarikhyahanada ahayd waxay qoreen, kuwa iyaga oo taarikhyahanna iyagoo yaro dhexdhexaada ay leeyihiin malaha dad baa u maleeyey inuu muslimay maadaama uu dadkaa martigeliyuu soo dhoweeyey. Kulli wixii oo dhan buu soo wada qaadanaya, dood weyn buu gelinayaa. Marka yani inahaasoo kale markaad soo qaadato waxaad ogaanaysaa wax fara badan fara badan oo taariikhda muslimiinta gaar ahaana dhulkan buuraleyda a degan inaynaan waxba ka aqoonin, qoladeennan af Soomaaliga ku hadasha. Matalan tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa 1216kii, waa 1216kii, waa qarnigii 13aad bilowgiisii. Ayuu wuxuu leeyahay magaalada Harar waxaa yimiday sheekh la yidhaahdo Cumar Rida, laakiin caan ku ah oo Hererida iyo dadka kaleba u yaqaanaan Abaadir.
Abaadiroo soo ururi caashaqa soo Soomaalida kuwa inaan heesaynin. Sheekhaasi markuu meesha yimid wuxuu leeyahay afar qolo yaa meeshaa isku khilaafsanay oo isku haystay. Afarta qolobana muslimiin bay ahaayeen. Afartii qolo waayo waa Soomaali, waa Xarla, waa Noole iyo Orgoba. Afartaa qolo yaa isku haystay. Afartii qoluu sheekhii heshiisiiyey, kadibna sheekhii bay ka dhigteen imaam, ay yidhahdeen adiguna hogaami mar haddaadna heshiisiisay. Saas waxaa ku dhalatay buu leeyahay imaaradii halkaa ka bilaabmaysay Harar, inkastoo sheekhuuna muddo badan sii haynin oo nin walaalkiya oo Yashaaq la yidhaahdo loo dhiibay markii dambe loo dhiibay buu leeyahay. Marka taariikh badan oo aynaan garanaynin oo luuqadaha kale ku qoran oo haddaynu nasiib wanaaggeena ku hellaba to aan fahmayno inaynu markaaba soo dafnaynu keenno meesha yaa ku jirta muhiimadda uu leeyahay Cabdiraxmaan Samadoonow. Aad baa u mahadsantahay.
Xasan Ciise aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku soo celin doonaa su-aasha isla Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanoo, haddii ay jirto wax uu ka tegay Xasan oo aad ku dari karto, soo dhow.
Buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagta lafdhabarta u ah dadka muslimiinta ah ee ay u yihi u ah, maxaan ku dhaha, meeshay u laabtaan ayuu u noqday. Sababtoo ah sidaan la soconno dalkan Etoobiya taariikhdiisa, khaasatan wixii xilliyadii boqortooyadu, hadda systemkan cusub sharciyan wuu ictiraafaya wuuna ogol yahay inaa la qorto qolo waliba taariikhdeeda, laakiin wixii ka horreeyey xilligaas dembi baa ahayd inaad taariikhdaada qorto. Lagamana hadli karaynin. Waxyaabaha mamnuuca bay ahayd taariikhda muslimiintu in laga hadlo. Tan lafteedu sharciyan iyo dastuur ahaan bay ku qoray, laakiin xilligii TPLF sheekha laftiisa lagu xidhay oo 6 sano, 2012-kii Sheekh Axmediin Jabal ilaa iyo 18-kii wuu xidhnaa. Isbeddelku markuu yimid ee dowladdan cusub ee Abiy ay timid baa la soo daayey oo qaalitii buu ku xidhnaa. Marka dadkaas marka Etoobiya oo muslimiintoodu markii la fiiriyo dee dowladdu iyadu statiska ama maxaan ku dhahay tirakoobyada ay dowladdu samayso waa boqolkiiba dhowr iyo soddon bay dhahaan muslimiinta. Haddii aan toodaaba qaadanno 100 milyan, boqolkiiba dhowr iyo soddon haddii la yidhaahdo, dee waa wax 30 milyan haddaynan ka badnayn iyo 40 milyan gaadhaysa. Dadka marka intaa la eg ee muslimiinta ee tirada intaa la eg leh ee buug ay taariikhdoodii, taariikhda iskuullada lagu dhigaana ma aha tu ka turjumaysa toodii saxda ahayd iyo iskuullada lagu dhigay iyo maaragtay taariikhda la baro taa maaragtay lagu hayo meelaha kaydka taariikhda ee dalka yaalla lagu hayo kuwa kuma jiraan. Marka inaa luuqadda Axmaariga lagu qoro buug ka hadlaya taariikhdii muslimiinta, muslimiinta oo dhan buu horta muhiimiyad gaara u leeyahay. Qaybtan kale ee inuu Af Soomaali lagu turjumaano Soomaalidu muhiimad u leeyahayo ee taariikhdii nooca ahayd inay soo gaadho dadkii Soomaalida ahaa iyaduna muhiimad gaara ayay u leedahay. Marka intaan baan ku dari lahaa. Doodaas si faahfaahsan buu ugaga hadlay buugga qoraagu. Waxaa waxyaabaha uu ka hadlay ka mid ah diinta inuu islaamay Najaashi miyuu qarsanaya mise waxay og yihiin bulshadiisiiyo dadkao dhan buu ahaa. Arrinta waxaa loo badinayaa ilaha taariikhda xooggooduna ay sheegayaan inuu qarsanayo oo islaamnimadiisu ayna ahayn tu ay dadkao dhan ogaayeen. Taasaa marka waxay keeni karaysaa doodan laysku haysto miyuu islaamay iyo miyuuna islaaminta. Hal qisa baa arrintaas yaan ka sheegayaa oo kitaabka ku taalla. Wuxuu leeyahay markii ay asxaabta iyo nimankii ay Qurayshta soo dirtay ee asxaabta inay soo qaqabtaan oo uu soo dhiibo Najaashi loo soo diray ay doodu dhex maraysay boqorka hortiisa ay ka doodayeen, ayaa waxaa dhacday aayado qur'aana la akhriyey. Aayadihii qur-aankaa bay la ilmeeyeen. Marka boqorkii iyo qaysaskii ku hareereysnaa oo dhan baa la ilmeeyey. Hadal wuxuu ku hadlay diintan iyo diintii Nabi Ciise uu keenay tifkaas in la eg qori yar intuu qaatay isma dheera. Markuu hadalkaa yidhi qaysaskii way ka kala durdurkeen, waxay yidhahdeen muxuu ku hadlay boqorkii? Waxaanu ku hadlay wixii loo yaqaanay boqorradeenna ma aha inuu ictiraafo, waa dhaqan aan la aqoonin. Kala durka haddaad doontaan buu yidhi, kala yaaca, laakiin waa saas. Marka waxaa qisadu sheegaysaa inay lagu kacay oo inaa xukunka laga rido lagu kacay. Marka wuxuu sameeyey warqad buu qoray. Warqaddii wuxuu ku qoray ashhadu an laa ilaaha ila Allah baa ka mid ahayd waxyaabuhu ku qoray, wa anna Maxamed rasuulullah. Wuxuu geliyey buu leeyahay halkan jubbadda garabkeeda ayuu hoos geliyey. Wuxuu isugu yeedhay xabashadii ku kacday. Wuxuu ku yidhi maxaad igu diidantihiin? Diintaadii baad bedeshay bay ku dhaheen. Wuxuu ku yidhi Nabi Ciise yaad welibana ku sheegtay addoon bay dhaheen, waxaanu kugu sii kacsannahay waa addoon baa tiri. Markaasaa wuxuu ku yidhi idinku maxaad Nabi Ciise ka aaminsantihiin?
Dee inuu inankii Ilaahay yahay baanu ka aaminsannahay. Waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi inuuna Nabi Ciise intaa waxba dheerayn, aad inuuna intaa waxba dheerayn. Intuu halkiisaa gacanta garabka u saaray, waxay ku qoran tahay qisadaasi buugga iyo nasaska maaragtay axaadiistu ay soo warinayaan, inuuna intaa wax dheerayn. Marka intaa wax dheerayn wuxuu ay leeyihiin mufasiriintu, intaa uu gacanta saaray ayuu isagu ka wadaa, gacanta meesha uu saaray ee warqadda ku jirtay ayuu ka wadaa. Iyagina waxay u qaateen inta aad sheegteen waxa ma dheera. Way farxeen, way ka kala dareereen, culayskii bay ka qaadeen, sidii buu marka hawshiisa kusii watay. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa inuu qarsanayey oo ayna boqoradiisu, boqorrada maxaan ku dhahay, qaysaska la jooga ogeyn, shacabkiisu ayna ogeyn. Hadday ogaanayn lahaynna ay la dagaalami lahaayeen. Asxaabta lafteeda qaar badani in yaroo dee hoose mooyaane inayna ogeyn. Mid waa taas. Ta labaad, waxyaabaha dhexdhexaad inay dadkan soo wariyey yihiin loo sheegi karaya ama loo qaadan karaya waxaa ka mid ah, mayna soo warinin inta fiican un keliya, xataa waxyaaba muslimiinta dhaawac ku ah bay soo wariyeen. Waxyaabaha waxaa ka mid ah asxaabi ka mid ah asxaabtii soo hijrootay ayay oo gaaloobay ayaa qisadiisu ay ku qoran tahay, oo gabadhan uu guursanayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii ka dhintay ah oo diinta islaamku ka baxay, ay qisooyinkii ay soo warinayaan oo maaragtay qisaska taariikhdu ay soo warinayaan. Muslimiintu marka maynan arrintaa diidin, way qarin lahaayeen haddayna dhexdhexaad ahayn inuu ruux asxaabi ah oo taniyo Maka soo socday oo diintiisa la soo cararay haddana uu diintii ka baxay, way sheegeen. Muslimiinta taariikhda qoritaankeedana waxaa lagu yaqaanaa dhexdhexaadnimo, wixii xun ee ku dhacay iyo wixii wanaagsan inay labadaba sheegaan. Tusaale yar, Beder way guulaysteen, Uxudna way jabeen asxaabtu, labadiiba sidoodii baa loo qoray. Lama odhanin innaga hadda dhaqanka Soomaalida nin kasta wuxuu ka odhan reerkana waa ina libax kasan ka taabte, weligeena lama jebinin, annaga unbaa reeraha ugu adag. Laakiin taariikhda islaamka iyo kolkaa dib ugu laabato, maalinkii la jabayna waa la sheegaa, maalinkii aad guulaysatayna waa la sheegaa, labadaba sidooda loo sheegaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu dooda uu ka dhalinayo sheekhu buugga qoray, kitaabka qoray, wixii ka horreeyey qarnigii 14aad ma uuna jirin wax referensi ahoo aan ka islaam muslimiinta ahayn oo la raad raaco, oo taariikhda Itoobiya laga raad raaco ama taariikhda geeskan Africa cid wax ka qortay oon muslimiin ahayn mayna jirin ayuu leeyahay. Xilliga macnaha Axmaariga, luqadda Axmaarigana xilligaasaaba iyadana yaa xilliyadaasaaba qoraalkeeda la bilaabay. Marka waxa kaydka ehe la hayaaba waa kayd ay muslimiintu uun ururiyeen. Muslimiintu marka kaydkoodii wixii dantooda u adeegaya way ka qaataan taariikhyahanadaasi. Matalan waxay dhahaan waxaanu nahay dowladdii u horreysay ee annagu dowlad fiican baa nahay oo muslimiinta ciddii soo dhoweysay baa nahay, iyagoo qaadanaya referensigii muslimiinta oo hijradu meel kale kuma qorree, waxay ku qoran tahay keliya buwaagta muslimiinta iyo axaadiista muslimiinta keliya ku qoran tahay. Kolkay marka danta ay taas ay tahay way qaadanayaan, waxay leeyihiin waa sax oo waa dooda uu sheekhu buugga ku qoray wey. Laakiin markii ay timaaddo maxaan ku dhahaayey islaamitaanka boqorka, waa khuraafaad muslimiintu sameeyey bay leeyihiin. Innagu laakiin muslimiin ahaan maadaama rasuulkii ku tukaday, dee wax kale oo daliil ahoo aan sii raadinayna ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma tukado ruuxaan muslim ahayn. Intaasaan ku dari lahaa.
Buugga waxaa lagu turjumay luuqadda Soomaaliga. Marka waynu soo dhaadhacaynaa Soomaalida aynoo imanayna, maadaama idinku noogu xogogaalsan tihiin islaamka iyo Soomaalida, su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, buuggan aad ku turjumteen Soomaaliga, Soomaalidu ma dad ay diinta islaamku soo gaadhaybaa mise waa mid ay ku dhasheen? Su-aal kaloo la xidhiidhaan jeclaa inaan raacsado, annaan aada ugu wareeray. Su-aashaasi waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed qabaa'ilo badan baa loo kala qaybiyaa, walow hal dhaqan, hal diin iyo hal af ay leeyihiin. Su-aasheedu waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed ma dad gaashaanbuur oo isku yimid oo wax isku darsadaybaa mise waa dad dhiiga oo wada dhashay?
Horta marka la yidhaahdo dee diinta islaamka taariikhdeedii baaba qoranoo waa 1444 hijiradii marka laga tiriyo, ilaa haddii intii kale lagu darana dhowr iyo lixdan, 1400 iyo dhowr iyo lixdan bayba noqonaysaaba. Marka dadka Soomaalidu caadiyan sida referensiyo badanba ay sheegayaan ama tixraacyo badan ay sheegayaan, waxay qaateen diinta islaamka xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay ee asxaabtiisu iyo dhulkan usoo hijrootay ayay qaateen. Intaa intii ka horreysay dee tixraacaynu u raacno waa diintaasay Soomaalidu haysteen.
Oo waliba qowmiyaddaas qoladaas Soomaalida un la yidhaahdaa kulley anigu ma aanan arag. Ma diin dhaqameed bay haysteen, ma kiristaan baa ku jiray, ma Towraad bay wax ka aaminsanaayeen, inkastoo taasi u dhalasho un badanaa ay tahay oo qowmiyadda Yuhuudda cidda ah ka soo jeeda unay badanaa diinta ay galaan ay qaataan. Halkaas horta meel aad u cad maaha, laakiin islaamku waqti hore ayuu soo gaadhay, Soomaalida soo gaadhay. Sidaas si lamida qowmiyado kale oo degan bariga Afrika, gaar ahaana dhulkan buuraleyda, xilliyadaasuu soo gaadho. Najaashiga hadda aynu ka sheekaynaynay ee buugganna aadka ugu qoran ee uu maaragtay aada ugula doodayo taariikhyahanada kale, qolooyinka qowmiyadaha kale ah, dee wa Aksum bay magaalo madaxdiisu ahayd. Aksumna gobolka Tigree bay ka tirsan tahay. Marka in halkaana dad muslimiinii ay soo gaadheen oo dad badan ay islaameen, buugga laftiisa way ku taallaa. Buugga laftiisa iyo tixraacyadii horeba lafahaantoodaba way ku taallaa. Laakiin midda la isku waafaqsan yahay ee taariikhyahanada muslimiintu isku waafaqsan yihiin waxa weeyaan dalka Indonesia la yidhaahdo iyo Malaysia, Soomaalida, saddexdaas ummadood inaanay diinta islaamka duulaan iyo dagaal lagu soo qaada aanay ku soo gaadhin, ee ay ahaayeen dad ku qaatay ama dad ganacsato ah ama dad maxaanku idhahdaa socoto ah oo u yimiday. Marka si mawjada ah bayna dadku u qaadanayeen oo kala duduwan. Waxaa laga yaabaa inaanan hal mar keliya la wada qaadanin ama hal mar keliya aan lasoo wada gelin, oo dadna ay xilliyo hore islaameen, dadna ay mar dambe ay diintu maaragtay soo ay soo gaadhay. Dadna ganacsatay ku imanayeen, dadna waxay ku imanayeen duruufta ka soo qixinaysay meelihii ay joogeen, gaar ahaan Umowiyiinta iyo Cabaasiyiinta oo kale iyo Aalabeytka ashraafta, oo iyaga laftooduna khilaafkaasi waxyeello weyn ugu geystay labada qolo, Umowiyiinta iyo Cabaasiyiinta labaduba ay aad maaragtay uga soo horjeedeen. Ayaguna dhulkan bariga Afrika way yimaadeen, waxayna ka mid yihiin dadyowga aadka u faafiyey diinta islaamka, aadka u faafiyey ayay ka mid yihiin. In waqti hore soo gaadhay diinta islaamku dhulka Soomaalida, buuggan waxyaabaha uu qoraya waxaa ka mid ah sheekh la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Sheekh Xuseen binu Ibraahim Cabdallah, Sheekh Xuseen Baali buu caan ku yahay. Sheekh Xuseen Baali ayaa 1200, waa qarnigii 13aad bilowgiisii, ayaa isaga ama aabbihiibaa Marka ka yimiday oo xer badanna ay la socoto, Carab iyo Soomaali ah. Saasuu buuggu qorayaa, Carab iyo Soomaali ah. Marka oo xeebta Soomaaliya ku taalla ayay ka yimaadeen. Baalina dee waad garanaysaa, waa taalkaa ku taalla Koonfur Galbeed iyo haddii naga xigtaa, oo gobolka Oromiya inay ka mid tahan malayn. Halkaasuu yimiday, wuxuu ku faafiyey markaa diinta islaamka ayuu ku faafiyey. Macnaha sheekha xilligaa halkaa ka imanayay wuxuu ka yimiday dhul muslimiin buu ka yimiday. Meesha uu tegayaana uu diinta ku faafinayaana waa meel ay ku cusub tahay oo ay maaragtay bilow ay tahay. Dadka la socdaana waa dad muslimiin Soomaali, I mean Soomaali iyo Caraba ayaa xertiisa ku jirta. Taa haddaan intaa kaga tego, dee malaha su-aashan kale way Cabdiraxmaan weydiiye, way ka yara baxsantaan u malaynayaayo. Soomaalida anuu aragtideeda baan ka hadlay, dee mu cagay ka soo jeedaan maogta aragtidana waa la isku khilaafi karaa, waana la isku waafaqi karaa. Anugu Soomaalida waxaan u arkaa aqlabiyaddeedu inay dhalasho wadaagto, aqlabiyaddeedu badankeedu inay dhalasho iyo dhiig ay wadaagaan, dad meel ka soo wada jeeda yihiin badankoodu. Laakiin waxaa ku jira Soomaalida dad yar oo ka yimiday meel ka baxsan bariga Africa, ama ha ka yimaadaan bariga dhow dhulkii waa la odhan jiray, imikana bariga dhexe loo yaqaano, ama Hindiyaba ha ka yimaadaan. Dadka qaarkood Hindiya qaarkoodna ku sheegaan. Waa dad saasi way ku jiraan, laakiin iyaga laftoodu waxay ka mid yihiin qabaa'ilkaa Soomaalida ee magacyada le unba iyaga laftooduna ay ku jiraan. Wuu magacaabayaa qabaa'ilka qaar ee Soomaalida qaarkood, sheekhu wuu magacaabayaa oo wuu sheegayaa, gaar ahaana Herar iyo agagaarkan marka uu ka sheekaynayo, oo wuxuu ka soo qaadanayaa tixraac la yidhaahdo Ethiopian Ethnic Dictionary iyo tixraac kale ayuu ka soo qaadanayaa, oo uu tilmaamayaa markaa Sheekh Ismaaciil Jamerti inuu isna ka mid ahaa dadkii diinta ku faafiyey Harar iyo agagaarkeeda ku faafiyey, oo uu leeyahay wuxuu awow u yahay qabiilo Soomaaliyeed oo weyn oo Daarood la yidhaahdo.
Hadha hadhow yaan la odhanin dee reer buu ka hadlee, waa sida buday marjaca ku qoran aan soo tarjumnay ku qoran weeye. Marka yacni dadkan Soomaalidu inay dhalasho iyo dhiig wadaagaan dee wax fara badan fara badan oo inoo muujinayaa jira. Waa laga yaabaa lahjada inaan ku yar kala duduwanaano, in wax yar ku kala waxayno halse, laakiin Soomaalidu isku wada waafaqsantaa jirto abtirsiin. Haddii la abtirsado meelunba la iskugu wada imanay, meel la isugu yimaadaba, ama ha fogaato ama ha dhowaato, meelunba la iskugu imanaya. Abtirsiinteennaasi inay sax tahaybana way u badan tahay abtirsiinteennaasi, waxba yaan shaki la gelinin, maxaa yeele waa waxaan ku soo ababaynay oo dadka la wada barayay weeyaan. Carruurta yaryarka ah ee baadiyaha joogta haddaad weydiiso wuu iska abtirsanayaa, ka magaalada jooga haddaad weydiisana wuu abtirsanayaa. Marka dee aabbihii buu isagu arkay, aabbihiina awowgii, awowgiina awowgiis, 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 saan baa la isku barayay marka dadkii oo dhan. Markan Sheekh Cumar Ridda oo aan aynu Abaadir innagoo aynu u naqaano, marka uu halkaa ka hadlayo ayaa wuxuu leeyahay markuu dadkii heshiisiiyey, dowladda uu sameeyey, walaalkiina uu la wareegay, ayuu Xijaas xaramku ku noqday sheekhii. Marka qolooyin aan muslimiin ahayn, magacooda qoladaa ma sheegayo qolaa yihiin, qolooyin aan muslimiin ahayn baa dagaal ku soo qaaday buu leeyahay. Marka intii sheekhu uu ku maqnaa xaggan amiiro badan baa dhintay buu leeyahay. Marka mar ay taariikhdu ahayd 1200 iyo maxaan ku idhaha 1225kii inay meelaha tahaan malaynayaa, ayuu sheekhiina soo laabtay. Waxaana xilligaa amiir ka ahaa buu leeyahay Harar. Hadda bal magacaa dhegaysta, Barkhadle Yuusuf Al Akowb. Barkhadle Yuusuf, Soomaalidu Barkhadle Yuusuf mayna la bixin, ninkaasaa Harar madax ka ahaa buu. Ninkaas baa markaa amiir ahaa buu leeyahay. Baabilina dagaal aad u adag baa ka dhacay. Baabili waa dee magaaladan inoo dhowaada oo Hararna 30 kilomitir bay xaggan ka soo xigtaa. Dagaal aad u adag baa yaa ka dhacay buu leeyahay. Marka ninkaa Barkhadle wuxuu tegey buu leeyahay Muqdishuu tegey. Muqdisho wuxuu u doontay buu leeyahay ciidan iyo hub. Waxaana xilligaa Muqdisho xukumayay nin la yidhahdo Suldaan Axmed binu Aadam. Suldaan Axmed Aadan dee kolley waa suldaan Soomaaliya un, cidduu doonu noqon karaa, waa Soomaali un, Soomaalidii waagaa halkaa deganeed un weeye qarnigii 13aad. Halkaas wuxuu ka soo qaatay buu leeyahay marka hub fara badan iyo ciidan fara badan, sidaasayna iskaga celiyeen qoladii aan muslimiinta ahayn ee duulaanka ku soo qaaday. Marka suldaankaasi ma qoladaasuu ahaa, ma reeraha kale Soomaalidu ahaa? Magaca qoladaas ma isagu dee buuggan hadda maanta aynu u fadhinaay Ajuuraan, Saldanata Ajuuraan, tixraacyada Carabigu Saldanata Ajuuraan bay sheegaan, waana si fiicanna way u qoraan. Waxaan u malaynayaa kitaabka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Mascuudi baa ninka qoray la yidhahdaa, waa juqraafiya taariikh isku jirta, waa taariikhyahanadii qarnigii afraad ee hijriga, qarnigii afraad ee hijriga inuu meelaha ahaa baan u malaynayaa. Waa ku jirtaa saldanadaas, Saldanata Ajuuraan waa ka mid, way ku jirtaa, laakiin tixraacan hadda aynu hadda u joognaay ma sheegayo oo ma magacaabayo.
Ka muuqata maaragtay hadda aan hadalkeennii hore ku bilownay diimaha. Horta wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo intaan khariidadda gelin. Diimaha hadda maanta dhulkan Geeska Afrika, khaasatan Etoobiya meesha la yidhahdo ka jira, diimaha Ibraahimiga welibana khaasatan, waxaa jira diima iska diima dhaqami ah oo weli sii jira, iyaguna ah kuwii ugu soo horreeyey ee dhulkan Geeska Afrika ka sii jiri jiray. Laakiin saddexda diimeed ee diinta Yuhuudda, ta Kiristaanka iyo ta Islaamka, saddexdooduba horta midna meeshan kuma dhalanin, ee saddexduba waxay ka yimaadeen Bariga Dhexe, ka soo tallaabeen. Wayse soo kala horreeyeen, waxay usoo kala horreeyeen sidii ay usoo kala hordegeen. Diinta Yuhuudda ugu soo hordegtay, iyadaana ugu hor timid, waxay timid 728-dii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayay timid. Waxaa ku xigtay diinta Kiristaanka 330-kii ilaa 350-kii ayay boqorkii la dhihi jiray Boqor Isaana, niman Suuriya ka yimid ayaa diinta yaa soo gaadhsiiyey oo maxaan ku dhahay Boqor Isaana iyo Aksum yaa keenay. Waxaana qaatay boqorkii iyo intii ku hareereysneed baa qaatay. Markii dambena wuxuu bilaabay inuu ku faafiyo dadkii shacabka ahaa, welibana iyagoo diidan oo diimahoodii dhaqankaa ku dhegan ayuu isaga iyo boqorradii ka dambeeyey ay 150 sano dagaallo waaweyn ay kula galeen inay dadka ku qasbaan diinta Kiristaanka. Waxaa ku sii xigtay diinta Islaamka oo 615-kii asxaabtu markii ay Aksum yimaadeen, iyaguna xilligaas soo gaadho, soo caga dhigatay Geeska Afrika. Iyadana waxaa qaatay tii hore siduu u qaatay Boqor Cisaana, Yaa tanna waxaa qaatay boqorkii Boqor Najaashi la dhihi jiray, oo isaguna boqorkii Aksum xukumaya. Labada waa laba boqor oo Aksum xukumi jiray. Halkaa marka waxaa ka muuqata diinta Islaamka iyo diinta Kiristaanku laba arrimood way iska shabahaan kolkii taariikhda laga hadlayo. Labada iska shabahaan waxa weeyaan labadooduba way soo tallaabeen, waa kow. Oo diin iyadu halkan intay dadka shafka u garaacda dhihi karta annagaa dhulka sii lahayn oo cid kale ma soo geli karto ma jirto. Labaduba way soo tallaabeen, taa way ka midaysan yihiin. Ta labaaday ka midaysan yihiin waxa weeye labadooda mid walba boqor baa qaatay, boqor Aksum maamulayay yaa labadoodaba qaatay. Halka ay ku kala duwan yihiinna waxa weeye diinta Kiristaanku waxay noqotay diintii boqortooyada ee ay dowladdu ay faafinaysay. Diinta Islaamku laakiin shacabkii iyo dadkii ducaadda ahaa ayaa is oggolaaday oo sidaas ay ugu dhex faaftay, laakiin wax xoog iyo maxaan ku dhahay dowladnimo ahoo lagu faafiyey mayna jirin. Markii ay marka dowladahaasi markii ay waxaan jeedaa dadka shucuubta ayaa isdhex galeen iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo isdhex galeen dadkii ducaadda ahaa. Ducaaddaasi waxay isugu jireen qaar ganacsataa, qaar dacwad u yimid iyo qaar dowlado kolkii la isku laayo bariga dhexe ee dowladihii Islaamku ay isjebiyaan cidda soo firxata degtani usoo tallaabi jirtay. Dad noocaas ah ayaa qayb ka midana ahaayeen. Adugu sidii bay diinta Islaamku iyo dhulka hadda maanta Itoobiya ku fadhida badankeeda ayay ku gaadhay, sidaan khariidaha ku arki doono. Marka dowladdii u horreysay kolkay dadkii bateen dowlad bay u baahdeen. Dowladdii u horreysay oo la dhihi jiray Shawa Sultanate, oo halkay Addis Ababa hadda ku taallo dowlad ka dhalataya, 800 waxay dhalatay 896-dii ilaa waxay jirtay 1285-tii. Waa muddo halkan Addis Ababa hadda ku taallo 389 sano ayay dowladda Islaamiga ka jirtay. Xilligaana wax dowlad oo Kristan oo dhulkaas soo gaadhay ma jirin, oo dowladda Kiristanku waxay ku koobnayd keliya Aksum iyo hareeraheeda ayay ku koobnayd. Waxaa ku sii xigay toddoba dowladood oo Islaam ahaa oo kuwa magacooda halkaa ka muuqdaana ayaa ku sii xigay oo iyaguna samaysmay Shawo dabadeed. Markii dambe dowladda Ifaad baa Shawadiina la wareegtay dhulkeedii, oo dhulkan Shawa ku taaliya Addis Ababa waxay ka mid noqdeen dowladdan Ifaad la odhan jiray bay ka mid noqdeen. Sanadku markuu ahaa marka intaa hore aan ka hadlayno waa laba boqortooyo oo la yidhahdo boqortooyadii Aksum iyo boqortooyadii Zagwe Dynasty. Labadaa boqortooyo xilligii ay talinayeen wax colaadahoo weyn oo dhex maray muslimiinta ama iska caabinahoo ay ku sameeyeen ama la dagaalanahoo ay dowladahaas ku sameeyeen oo weyn lama sheegin, xagxagasho yar way jirtay. Laakiin markay 1270-kii ahayd waa xilligii ay bilaabatay dowladda loo yaqaano Solomonic Dynasty, ama niman dowladdii ku abtirsada dowladdii maxaan ku dhahay waxay dhahaan waxaan ku abtirsanaa Boqor Suleymaan. Xilligaa marka Yakuna Amlaak nin la dhihi jiray ayaa boqor ka noqday. Xilligaasa marka waxaa bilaabeen in ay dadkii ku hareereysnaa oo dhan diinta Christianity lagu faafiyo. Dadkaas marka muslimna wuu lahaa, yuhuudna wuu lahaa, dad diimaha kale ee iska dhaqamiga alan wuu lahaa. Sida marka khariidadan ka muuqata, waxaad arkaysaan meel yaroo cad waa dowladdii Zagwe markii ay jirtay, waxayna talinaysaa 1150-kii ilaa iyo 1270-kii. Dhulkan aad arkaysaana inta caddaankii waxay ahayd waa dhulkii dowladda Kiristaanku ka talinayeen. Dhankan midigta ah labada madowga labada hareerood ka ah caddaanku, midna waa mid liidad leh, midna waa madow aan liidad lahayn. Kan liidadka leh ee waqooyiga ilaa bariga ilaa hoostan koonfurta ah kaga gidaaman inta caddaanka ah waa dhulkii ay imaaradahan muslimka ee toddobada ahan ka soo talin ee ka talinayeen ee ka soo jiray. Waa Eritrea, xeebta Eritrea laga soo bilaabo ilaa qaybo ka mid a maxaan ku dhahay gobolkan hadda Axmaarada ee Walooyada iyo markii lasoo maro Addis Ababa iyo Shawa ku dar ilaa Hadiya ilaa Baali, wixii xagga badda ka soo oo dhan ayay dowladaha muslimka ah ee toddobadii ay ka talinayeen oo ahaa dowlad Islaam. Xilligaa wax ka horreeyey oo dowlad Kiristaan ahi intaan anigu baadhitaanka wadayna ay soo gaadhay dhulkaa ma jirin. Waxaa uga horreeyey dowladahan muslimka. Xaggan bidixda ah ee caddaanka, dhanka bidixda ah ee caddaanka ah, waxaan jeedaa caddaanka bidixda ka ah waa dadkii dhaqamiga, dadkii diimaha kale ee iska dhaqamiga haystay. Marka sida meesha cad ka muuqata waxaa ka muuqata Tigray, Laasta iyo Amxara, saddexdaas gobol buu ka koobnaa xilligaas. Gobollada hadda maanta gobolka Amxarada ka tirsan ay ka mid yihiin Gojaam, Agawgu ka mid yihiin, Daamod ka mid yihiin, Falaashada iyo dadkii Yuhuudda ay ka mid yihiin oo dhanka bidixda sida ka muuqata xilligaa mayna gaadhin dowladda Kiristaanku, mayna gaadhin. Boqortooyada marka Kiristaanka Yakuna Amlaak ninkii la dhihi jiray ilaa laga soo gaadhayo Amda Sion boqorkii la dhihi jiray, waxaa muuqata caddaankii uu soo faafay.
Goojaam oo kolkii hore aan arkaynay inaynan dhulka caddaanka ku jirin, Goojaam waxay ka mid noqotay dhulkii caddaanka ahaa. Falaasha iyo dadkii maaragtay Yuhuudda ahaa iyagana waa kolkii hore waxay u faaftay dhinaca dadkii diimaha dhaqamiga haystay iyo Yuhuudday u faaftay. Dhinacii kalena ilaa iyo Shawi iyo dowladdii Shawe iyo maxaan jeedaa Ifaad iyo gudaha xaggan ay u soo kaceen. Marka sida muuqata galbeedkiina caddaankii baa la gaadhsiiyey, xaggii barigiina iyadana waa lagu soo dhawaado Addis Ababa iyo dhinacii oo dhan. Waa intii u dhexaysay Yakuuna Amlaak ilaa iyo Amda Siyon. Markaad u timaaddo qaybtan kale waa boqorkii la dhihi jiray Amda Siyon. Haddii aan khariidadii u horreysay waxyar ku laabanno, waxaan arkaynaa tii ka horreysay, waxaan arkaynaa in aad loo arkayo ma garanayo imaaradaha dhulka madowga ahaan sheegayno magacdoodii imaaradihii muslimka ahaabaa magacdoodii ka muuqdaan, oo maxaan ku dhahay Baali iyo Dawaro iyo Sharkha iyo aad looma arkayaan u malaynayaa hadda. Laakiin waxaad arkaysaa kolkaad khariidadii hadda aan ka nimid aad gaadho, dhammaan dhulkii wuxuu wada hoos yimid oo lasoo gaadhsiiyey dowladda kiristaanka, boqortooyadii ayaa lasoo gaadhsiiyey Amda Siyon xilligiisii welibana ayaa lagu soo faafiyey oo ay soo gaadhay. Marka iyadoo marka xaaladdu sidaa tahay, in badanna muddadan ka hadlaynaa waa 1270kii bay bilaabatay loolankaas iyo soo ballaarashada boqortooyadu ay Solomonic Dynasty ay soo ballaaratay ilaa laga soo gaadhayo 1506dii. Waxaa u dhexeeya dhowr boqol oo sano, soo maaha? Inta muddadaa u dhexaysay waxaa dowladda kiristaanka iyo muslimiinta waxaa dagaallaa dhex socday. Marka waxaan halkaa waxaa inooga muuqata taariikhyahanada kolal badan waxaa la yidhahdaa Axmed Guri xilligiisii buu yuu dagaalku bilowday, Axmed Guri baa weerarka bilaabay, laakiin dhowr boqol oo sanaba dagaalku uu soo socday. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay yidhaahdaan dowladihii Cusmaaniyiinta iyo dowladihii kale ee maxaan ku dhahay Bortuqiiska unbaa soo dhoofiyey colaadda. Colaaddu wayba ka horreysaba Bortuqiis iyo Cusmaaniyiin oon jirinba ayaa colaadda sii socotay oo dagaalku uu sii socday. Marka Axmed Guri xilligaasuu meel Hubad la yidhahdo ku dhashay, dagaalluu bilaabay gudaha. Markii hore yuu inuu mideeyo isku dayey, wuu mideeyey. Markii dambena wuxuu u gudbay inuu gaadho meelihii laga qabsaday muslimiinta oo Shawa ka mid tahay iyo Addis Ababa, inuu xaggaa u kaco. Marka sanadkii 1529kii ayuu dagaalka Shimbiro Kore dhacay. Wixii xagga intaa ka dambeeyeyna waxaa timid inuu Axmed Gurey dhulkii dhannaa jiidho, inuu qabsado afar wadan muddo 15 sana. Waa 1529kii ilaa iyo uu ka dhimanayo, waa 15 sano, 1543dii buu dhintay. Inuu xukumo afar wadan oo maanta ku yaalla geeska Afrika, boqortooyadii kiristankana ee xoogga badnaydna uu jebiyo, xaggan uu ilaa Suudaan ka gaadho, Eritrea oo dhan, Jabuuti oo dhan, dhulka Etoobiya maanta ku taalla oo dhan, Soomaaliya qayb inteeda badan, qayb badan oo ka mid ah, intaasoo dhan inuu isku xukumo ayay noqotay. Wuxuuna ay taariikhyahanadu sheegayaan, khaasatan gaar ahaan bogga la yidhahdo Islam in Ethiopia, 90% xilligii Axmed Gurey inay diinta islaamka qaateen dadkii dhulkaa deganaa. Waxyaabaha marka la isweydiiye waxaa ka mid ah toddoba dowladood hal dowladood maxay isaga celin waayeen? Toddoba dowladood bay ahayn, hal maxay isaga celin waayeen? Marka sababaha la sheego waxaa ka mid ah dee toddoba maamul oo maamulada hadda Soomaalida oo kale ah iyo hal dowladoo weyn hadday shafka la isa saaro oo intaasoo amar kala qaato, iyagii laftooda aan su calool fayoobeyn, waa cidda jabaysa, waa la garanayaa. Marka qaybsanaantaa qayb ka ahayd.
Su-aalahaynu geli doonaa.
Magacaygu waa Bushra Jaamac. Ustaad Xasan Ciise waxaan weydiinayaa, buuggan aad turjunteen waa buug qiimo badan oo aad u wanaagsan marka loo eego dadkan muslimiinta Etoobiya ku nool. Soomaalida waxaa lagu xantaa inay tahay oral society ama dad aan waxba akhrin. Buuggan maadaama uu buug macno weyn xambaarsan yahay, dadka bulshada deegaanka iyo dadka deegaanada seebaa loo gaarsiin karaa ama sibeebuu buuggani dadka uga gadmi karaa, uga dhaadhicin kartaan waqti haddaad geliseen idinku oo aad soo saarteen? Aad baad mahadsantahay, ustaad.
Waxa weeye diintan diimihii iyo waxaan ka hadlaynaa muddada taariikhdaas saas u fog. Diin waxaa jirta hadda Oromadu aad u practice garayso, waa qiifataa la dhaho. Diintaas Soomaalidu inay hadda ka hor haysan jirtay, weliba bartanka xagga Soomaaliya iyo xaggaas ay kasoo bilaabatay baa la sheegaa. Waaqna way dhihi jireen, gabayo badan baa mara, gubaabooyin badan baa mara, alla barigoodu xataa waaq bay dhihi jireenoo. Marka waaqday iyo waaqdan maxaa ka dhexeeya? Ma kii oo weli lasii haystaa? Su-aashaasaan rabay inaad noo kala caddaysaan.
Waad mahadsantay. Aad baad u mahadsantay.
Magacaygu waa Muse Buux, wariye ka howlgala telefishinka Diri Dhaba.
Su-aasheedu waxa weeye, loolan adag baa jira xagga diimaha Itoobiya. Axmedi Jamal markuu buuggan qorayna loolan adag baa ka hor yimid. Waxa weeyaan loolankaas turjumaadda markeed wadeen idinka Cadoosh iyo waxaan sheegayaa ina Ciise, loolanka markaa diimaha Itoobiya awalba waa jiray, ilaa haddana uu jiraa. Buuggan dadka in wax loo sheego oo ay dadkeenu oral society baa la yidhahdo, dad wax afwaan wax ku horey weeye. Waa laga su-aasha waa gabadh baa iyada soo jeedisay, laakiin waxaa uga socdaa marka aqoon-yahan ahaan turjumka kasokow, ma jirtaa baaritaan la sameeyey oo madax bannaan oo idinku samayseen oo taariikhdan ku saabsan?
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Xuseen Buraale. Catoosh baa waxaan weydiinayaa, maadaama waxaa ku jirta buugga in hagardaamooyin badan muslimiinta Itoobiya loo geystay, ka deegaan Soomaali ahaan ma ka mid nahay muslimiinta hagardaamooyinka maxay ahayd ay ku dhacayeen intii maxay ahayd dhibaatooyinka oo dhan jireen? Aad ba umahadsantahay.
Etoobiya, muslimiinta Etoobiya marka laga hadlayo, Etoobiya waddan la yidhaahdo oo xuduudo la yaqaano leh oo dadka dhex deganna xadkaa lagu ogyahay, 74, 70, 68 sano ayuu qaabkan hadda uu yahay oo Etoobiya la yidhaahdo ayuu noqday. Jigjigadana dhex fadhino 74 sano wixii ka horreeyey oo dad badan oo waqtigaa noolaa ay joogaan Etoobiya ma ahayn. 74 sano ka hor bay Etoobiya gashay. Reserved areana 54-tii bay ahayd. 54-tii marka la yidhaahdo 68 sano laga joogaa. Marka muslimiinta Etoobiya uu buuggu sheegayo maxad bay lahaayeen ku salaysan dowlado gaar ahoo xilligaa maamulayay, mise waa muslimiinta maanta Etoobiya gudaheeda ku jirta? Intaasaan in la yar caddeeyo u baahna.
Haddaan tii u dambeysay ka bilaabo magacan Etoobiya ee oo kitaabku ka hadlayo muslimiinta Etoobiya uu leeyahay, ma muslimiin Etoobiya jirtay 70 sano ka hor wax la yidhahdo oo magaca Etoobiya wata? Waa maya, ma jirin. Laakiin wuxuu ka hadlayaa maanta dhulka Etoobiya ku taallo dadka muslimiinta ahee jooga unbuu ka hadlayaa mooyaane, magacaasi waa magac 70kii sane u dambeeyey uun la sameeyey weeye, mana jirin. Isku taariikhna ma ahayn dadka boqortooyada kiristanka ee Highlandiga ee Aksum ay centerka u ahayd iyo dadka dhulkan kala degan, wax isku taariikha iyo wax isku dagaal baa ka dhexeeyey mooyaane, wax maaragtay magacii ay wadaageen iyo oo hore ma jirin. Halgankaas Soomaalidu xaggay kaga jirtay? Dee hoggaan bayba kolalka barhkood u ahayd. Dhulkan aan markaan ka hadlayno Shimbiro Koore iyo Axmed Gurey ciidamadiisii waxa ugu badnayd Soomaali ee taniyo Suudaan tegey ee dadka loolanka iyo dagaalka ku jira, ciidankiisa majoritigiisa waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen Axmed Gurey. Marka Soomaalidu lafdhabar bay u ahayd halganka noocaas ee labada dhinac ka dhexeeya ee kaalintay kaga jirta, iyadoo waqtigu gaaban yahay haddaan soo koobo. Wax cilmi baadhis oo kale maad ka samayseen? Wax annagu waa bilow, kani waa turjumaad. Mid la yidhahda Axmed Gureyna hore waan qoray oo wakaasoo waxaan ku dhahay isaguna waa kaas, laakiin waxay u baahan tahay waa mawduuc baadhitaan aad u badan u baahan iyo dadaal fara badan iyo oo in la isugu geeyo u baahan. Marka waa isku daygii koowaad baan wadnaa mooyaane, weli wax weyn oo aanu ka samaynay ma jiraan. Waxay ila tahay buugga dee waxaa loo gaadhsiin karaa in tani waa qayb ka mid a gaadhsiintii dadka hadda aanu fadhinaa, bandhig in loo sameeyo ay dadku ogaadaan inuu buug noocaasi jiro waa qayb ka mid a. Qaybaha kalena waxay noqon maktabadaha in iyagana loo la geeyo meel kasta oo gobolladii iyo deegaankeenna ay maktabadi ka jirto in la gaadhsiiyo unbay noqon doontaa. Cabdiraxmaan Makhtal wuxuu weydiiyey diin ay Oromadu, ayuuna weydiiyey diin ay Oromadu horey u lahaan jirtay. Adigan baaban kaa maqlaa, anuu horey uma maqal diintaas maanta, adigan baaban kaa maqlaa, horey uma maqalba. Macnaha ma aha waxyaabaha aan baadhitaan ku sameeyey.
Dee buugga waxa dadka lagu gaadhsiin karaa waa iska fududahaan malaynayaayo. Waa bandhigyadan oo kale iyo maaragtay maktabadaha iyo dhulkaasoo la geeyey, dadku qof waliba qofkii iibsan karaaba uu iibsado, kii aan iibsan karina saaxiibkii uu u sii iibiyo, sii siiyo. Horta arrinta loolanka diimaha wax cad oo laga qoray horta maanan aragoo gooni uun diima ah, laakiin waxaa la huwiyaa had iyo jeer mabaadii kale, afkaaro kale, qowmiyad, dhaqaale, waxyaabo kale yaa jira loola noocaasa yaa ka muuqda ah, laakiin kan diimuhu mid maaragtay cad oo muuqda maaha. Xataa kan halgankaa hore Axmed Gurey aad ugama sheekadaasi maaragtay ugama dhex muuqato. Waaq iyo waaqeyta dee horta maanta unba Cabdiraxmaan ay ku horeysa aniga, laakiin waaq Meelaha dee dhulka Soomaalida ka mid oo Caabud Waaq iyo Ceel Waaq iyo Waaq Waaqaasi ku jira way jiraan. Wax dee aan la hubin inaan sheegnaana ma qurux badnaan u malaynayaa. Marka waxaan maalin xasuustaa seminaar xalinta khilaafaadka waxsaas ku saabsanaayo, maxaan ku idhahdaa, odayaal dhaqameedka Oromada iyo odayaal dhaqameedka Axmaarada iyo odayaal dhaqameedka Soomaalida iyo waxyaabo saas aan ka soo qaadqaadanay ayaa waxaa ku jira magacaas Waaq wuu ku jiraa jaranjarta ay leeyihiin odayaasha dhaqanka Oromadu. Maxay Waaq qolo dee ma garan ereygii kale ka horreeyey, ma garanayo waxbaa ka horreeyey, waa uu ku jiraa. Laakiin ereygu ma magac caadiyaba ma magac diimeedba, meel dee baaritaankeeda caddaynaysa weli ma aanan arag. Waa wax inaga aan ka jaahilnahay, aanan u baahannahay inaan baadhno. Aad baad u mahadsan.